Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Beegsi TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda Jabuuti oo la ogaaday in afgembi xoogan ay ku diyaarinayaan gudaha wadankooda. Xaalka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo muddooyinka ugu dambeeyay xaalad caafimaad oo aad u halisa dareemaya, wararkii ugu dambeeyey dib ugu soo laabashadiisa magaalada Jabuuti ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ciidamada dowladda Soomaaliya oo howlgalka ugu cuslaa ka fuliya deegaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka Cabdicasiis Lafta Garan oo howlgalkan ku dhintay, khasaaraha inta uu leegyahay iyo dhaqdhaqaaqyada socda halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug oo eedeynta ugu cuslaad u jeedinaya madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba magacyada xildhibaanadan, tillaabada ay sheegeen in la qaadayo iyo xaalka doorasho ee Galmudug oo mar kale cirka isku shareeray halkan ayaanan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii sheergara, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada ku xiran channelkana Beegsi TV si mar walba ay kusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Haddii aynu ku bilowna, ciidamada dowladda Jabuuti ayaa la ogaaday afgembi xoogan inay la damacsan yihiin dalka inay ka sameeyeen xilli xaalad adag u galay maalmihii lasoo dhaafay madaxweynaha keligitaliska ee wadankaasi Ismaaciil Cumar Geelle, xaaladiisa caafimaadna dhowaanaha lagula tacaalayay eena wadanka Faransiiska, kadib markii la sheegay madaxweynaha in xaalad degdega u galay xilli uu doonayay inuu ka qayb galay shirka urur goboleedka IGAD, kaasi oo dhowaan markaasi loo ballansanaa, dibna uu doonayay in dalkiisa ugu soo laabto. Ciidamada dalka Jabuuti saraakiisha hogaaminaysa ayaa la ogaaday tan iyo xaaladan markuu galay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo halisa, kuwaas oo laga dareemay guud ahaanba dalkan. Waxaana dowladda Jabuuti la sheegay inay ku sigatay markaan xaalad adag dalka inuu galo, sidoo kalena isbedelo waaweyn ay dhacaan. Balse madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo la tacaalay xaaladiisa ayaa ugu dambeyn la sheegay inuu soo caafimaaday, islamarkaana uu rajeynayo inuu dib ugu soo laabtay eena dalkiisa, iyadoo markaasi muuqaalo iyo sawiro laga qaaday ninkan baraha bulshadana lagu faafiyey ay muujinayaan inuu sidii hore madaxweynuhu kasoo fiicnaanayo, islamarkaana uu bixinayo amaro ku aadan markaan xaaladda dalka in dib loo dejiyay, sidoo kalena aan la qaadin amaro markaasi isdiidan, taasi oo xaalad kacsanaana abuuri karta. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo muddooyinka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee ka socda gobolka oo dhan saameyn weyn ku lahaa ayaa la tabay dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, waxaana warbaahinta caalamka ay qoraysa markaasi xogaha la xiriira xaaladiisa caafimaad iyo ninkan inuu khatar weyn galay, sidoo kalena cudurro halis ay ku dhaceen. Balse ugu dambeyn Ismaaciil Cumar Geelle ayaa markaasi mar qura lagu arkay warbaahinta isagoo dib ugu soo laabtay dalkiisa, isla markaana kasoo degay garoonka diyaaradaha magaalada Jabuuti ee caasimada wadankaasi. Xooga markaasi laga helay warbaahinta dalka Jabuuti ayaana sheegaya in madaxweynuhu uu markaasi caafimaaday, islamarkaana dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey xaaladiisa lala tacaalayay, iyadoo xilli horeba warbaahinta laga qariyay. Balse ugu dambeyn xilliga madaxweynuhu uu xaaladan kasoo kabsanaya ayaa xogihiisa banaanka usoo baxeen, waxaana warbaahintu qortay in madaxweynuhu xaalad halisa uu ku jiray, taasi oo aad looga deerinayay. Balse ugu dambeyn arrintan ayaa loo arkay inay tahay mid been abuura, madaxweynuhuna uu kasoo kabsaday xaaladiisa caafimaad, dibna ugu soo laabtay markaan gudaha dalka Jabuuti. Waxaana la qabanqaabinaya shirka urur goboleedka IGAD, kaasi oo wadamo fara badan ay kasoo qaybgeli doonaan, iyadoo looga hadli doona xaalada badda cas iyo sidoo kale khilaafaadka ka dhex jira Soomaaliya, Etoobiya iyo sidoo kale Somaliland iyo qodobo kala duwan oo muhiima. Madaxweynaha Jabuuti ayaa buddhig u ahaa inta badan shirarkan iyo sidoo kale markaasi ka hadlidda xaaladda gobolka ka taagan, iyadoo muddooyinka ugu dambeeya la dareemayay dhaqdhaqaaqyada xoogan ee gobolkan ka socda iyo tillaabooyinka qaybo fara badan oo ka mid a dhinacyadan ay doonayaan inay qaadaan, taasi oo keeni karta isbeddel hor leh iyo sidoo kale qorshaha dadaalada socdan ay ku guuleystaan dhinacyadan. Hogaamiyaha wadankan ayaa sidoo kale rajo weyn waxaa laga qaba markan inuu banaanka keeni doono cidda asaga uu taageersan yahay iyo sidoo kale arrinta markaasi dhibaatada ku haysa heshiiska badda cas ee Somaliland iyo Etoobiya iyo tillaabooyinka kale ee dhanka Soomaaliya uu qaadayo keligitaliska dalka Jabuuti. Ayaa sidoo kale dad badan waxay markaasi aad kaga caroodeen tillaabooyinka dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay uu qaadayay, kacsanaanta xaaladda gobolkan iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee halista ka dhalin kara, maadaama jiraan xaalado adag kuwaasi ugu xidi kara dhibaatooyin fara badan. Hagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka channelkana Beegsi TV. Qaybihii hore warka ayaa daawanaysaan. Fadlan channelkan haddii aa ku cusubtahay subscribe sara, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelayna. Markaana haddii aan eegno deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa 24kii saac ee lasoo dhaafay ka socda howlgallo kala duwan ay sameynayaan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka ee deegaanadaasi ku sugan. Howlgalkan ayaana kusoo beegmay xilli dhowaan ay ahayd markii sargaal sare oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed iyo askar la socotay lagu dilay qarax miino oo ka dhacay gudaha magaalada Bardaale. Wararka xilligana soo gaaraya ayaana waxa ay tilmaamayaan in ciidamada howlgalladooda.
Ay laba jibaareen, islamarkaana deegaano fara badan oo hoostaga magaalada Xudur ee howlgalladan ka wadaan, halkaasi oo Shabaab ay ku sugnaayeen sanadihii lasoo dhaafay. Howlgalkan ayaana yimid kadib markii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo garab keliya Daraawiishta Koonfur Galbeed ay markaasi heleen xogaha iyo macluumaadka la xiriira Shabaab saldhigyo cusub inay samaysanayaan, islamarkaana ay doonayaan in halkaasi ay ka fuliyaan weeraro iyo qaraxyo kale oo halisa. Sidoo kale ciidamada ammaanka saraakiisha hogaaminaysa ayaa waxay sheegeen howlgalkooda inay sii wadi doonaan maalmaha soo aadanna ay markaa bartilmaameysan doonaan saldhigyaha iyo goobaha kala duwan ee looga shakisaya Shabaab inay ku sugan yihiin. Dhanka kale, wararka naga soo gaaraya gobolka Bay ayaa waxay sheegayaan in Koonfur Galbeed Soomaaliya ay qaaday tilaabo la xiriira eena dilka taliyaha ciidanka daraawiishta ee degmada Bardale, kaasi oo shalay lagu dilay qaraxa miino isaga iyo askartii la socotay. Taliyaha oo lagu magacaabi jiray eena Yuusuf Maxamed Macalin iyo qaar ka mid ah askartiisa ayaa ku dhintay miinada kadib markii ay la kacday gaariga ay saarnayeen. Ciidamada ammaanka oo dib howlgallo u sameeyay ayaa la ogaaday inay gacanta kusoo dhigeen ilaa shan eedeysane oo loo haysta inay ku lug lahaayeen dilka sargaalkan iyo askarta la socotay. Ee la waraadiye xilkasa ayaa sidoo kale waxay xaqiijinayaan in shantan qof loo qaaday magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loogu sameeyo baaritaano dheeraada oo ku aadan markaasi ku lug lahaanshaha dilka sargaalkan iyo askartiisa. Allaha u naxariista taliyaha la dilay ee ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqyo xoogan waxa ay ka wadeen aagga degmadaasi, sidoo kalena halkan ay ka bilaabeen howlgallo dib looga xoreynayo Shabaab deegaanada ay qabsadeen. Xaaladda ena deegaanadan iyo sidoo kale goobaha kale ee howlgallada ka socdaan ayaana la warinayaa weli inay kacsan tahay, sidoo kalena saameyn wanaagsanan ay ku yeesheen dhaqdhaqaaqyada socda. Ilaa xogogaal oo dadka deegaanka ayaa sidoo kale xaqiijinaya in cabsi laga qabay xilli walba in halkaasi dagaalo qarar ay ka dhici karaan. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee dalka Itoobiya kasoo jeedana ay isku garabsanayaan sidii Shabaabka ay ula dagaalami lahaayeen. Horey sidaan oo kale waxaa qaraxyo iyo weeraro gaadmaha oo ay soo qaadeen Shabaab eena lagu dilay askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhacdooyinkan ayaana kusoo aadaya xilli ay haatan gobolada Baay iyo Bakool howlgallo culus ka wadaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale maamulka Lafta Garan ayaa diyaarinayay dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey qorshaha u diyaargarowga wejiga labaad ee howlgalka dagaalka ka dhanka Shabaab, kaasi oo meeshii ugu xumeed xilligaa maraya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhankeeda la ogaaday inay garab kusii doonto dhinacyadan, islamarkaana ay diyaarinayso qorshaheeda ballaaran ee doonaysa inay ku guulaysato, islamarkaana wejiga labaad ee dagaalkan ay u howlgeliso. Balse waxay ku mashquulsan tahay xilligan soo gabagabaynta wejiga koowaad oo dagaalkan oo ka socday muddooyinka lasoo dhaafay deegaanada maamulka Galmudug iyo Hirshabelle, waxaana xilligan qorshuhu u yahay dowladdu inay usoo jeesato dhanka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya, walow xilligan dhaqdhaqaaqyada xoogga la dareemayo. Guud ahaan daawadal, wararka aad kala socoteen channelkeena Beegsi TV waa naga inta. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkana nagula wadaagsi mar walba ay kusoo garan wararkii ugu dambeeya ka dhacay giiga Soomaalida iyo caalamka intiisa kaleba. Mahadsanidin.